Wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey dhexdhexaadin maalmihii ugu dambeeyey laga dhex waday isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, oo hore u wada shaaciyey inay u tartami doonaan gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, isagoona dhaliilay madaxweyne ku-xigeenka iyo qaabka uu doonayo inuu ku hantiyo gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye. Wasiir Saajin oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaa inta dhowba socota suuqa arrin caadi ahaan lahayd, laakiinse caadigeedii ka baxday. Waddankeenu waa dimuqratic. Waxaa jira moogtahay shirkii golaha Kulmiye oo xubnihii guddoonka lagu dooranayo. Markii actually lasoo laga hadlay ciddii u diyaari inaysa soo sharaxdo, damac baan yeeshay, waan dalbaday, laakiinse wixii ka dambeeyey dee waa garan waayey. Rag badan oo dee moogtahay aan fili karaya inay iyaga nafaantoodu ay leeyihiin de xuquuq inay dalbadaan, dee waan filayay inay jirto. Oo dee waxa weye nolosha moogtahay dimuqraadiyaddu waa tartan, tartankana nin diyaar u ah baan ahaa. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka oo joogay dhowr iyo toban sano hoggaanka xisbiga, oo aan filayeybaba inuu isagu ka mid ahaynbaba, anaanu haystay dee inuu soo dhamaystay kuna biiro raggii ka horreeyey, Xasan Ciise ka mid yahay, Cabdiraxmaan Abcali ka mid yahay, Axmed Yaasiin ka mid yahay, oo dee noloshiisa kale aw galo, yaa waxay noqotay meesha anaa leh, cidina markay iskalama sharixi karto. Horta waxay igu noqotay wax cajiiba. Cabdiraxmaan kaambeynkii 17-kii si fiican baan ugala qayb galay. Waxaan filayey oo kolka hore isaga gaar ahaan ka filayey haddii dabcan la yimaado ninkii dhisi lahaa. Actually arrintaas way yara adkaatay. Wuxuu geliyey nooc kaleoo tartana. Qofka bini aadamkii isagaa dabac leh, dabaca lagu abuuraa badanka ma jiro. Markii halkaa guddigii qabanqaabadu ay wixii shuruudihii loo baahnaa soo dejisay, dee xaq maaha daw inaan cid ku yidhaahaa ma sharxaye mise isma sharaxo. Akuse madaxweynaha yacni dhabarkuu taabtaa u leeyahay, yani unfortunate wey. Anugu anaa dabac lahaa, anaa waxay lacagteydii la baxay, anaa ma ogtahay documentkayga diyaarsaday. Markii waxaan arkay campaign qalloocisa, waxay gaadho heer la yidhaahdo oo the first time Gadabuursiyow kusoo kala baxa. Dee wax siyaasadoo noocana Gadabuursiyo ku kala baxay la geel lama kala qaadin maba haynba. Calaa kulli xaal waan isku imanay. Markaan isku imanay wuxuuse soo taagay xisbigan anigaale laygulama tartami karo. Xisbi reer noocaasoo anigaaleda, yacni hadduu anigaale hadday tahay inuu de cid soo burbuus kaliya yahay ou dhiso au isagu dee u gartay. Laakiinse de waxa weeyaan wada hadalnay, waxaan natiijadiina waxay ku dhammaatay labada yadiiba. Anna waa ka dabacmaanay, waana iska hor sharaxay, layga soo dabagel, haddana diyaar baan u ahay haddii layla tartamayo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.